Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado, waxaa ii haray horumarka. Nabaddan ku noqon, raalli ahaado. Nabadda taas tii security-ga waaye. Tan waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa nabad waay. Dastuurkan iyo Soomaalida laisu keenayey nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Nabad ma ogtahay, amni waa ka hadalnay, nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Waa midda halku dhigga halkaan ka baxday, meeshaan ka baxday ee la yidhaha Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waad ogtihiin, mar alle ee markii madaxweynaha la magacaabay oo la doortay, wuxuu u howlgalay inuu horta Soomaali isugu yeero, madaxdii Soomaalida isugu yeero, madashii golaha wadatashiga qaranka isugu yeero, heshiisyadii dalkan sugayey muddada dheer oo dastuurkan u xayirnaa u dabranaa ayuu gogosheedii iyo madasheedii dhigay. Madashu waa intaas ayuu dhigayay. Ninkii boodaa ha boodo, dee wixii boodaa un baa loo jeedaa, laakiin ma lagu howlgalay iyadana in dadkii Soomaalida isugu yeero oo la yidhahdo heshiis? Heshiiskaas waxaa ka dhashay dastuurkan dalkan. Dastuurkuna waxa uu ka shaqeeyaa nabadaynta dadka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa Soomaaliya. Nabaddaas nabaddii siyaasadda ayaa lagu daray marka, oo ayaduna Soomaali loo jilba jabsaday, walaalaha Soomaali loo jilba jabsaday, la yidhi nabad siyaasadeed. Nabaddaa siyaasadeed waa midaan hadda horumarka ka bilaabanaysa. Horumarka dhaqaalaha ka waran oo dalkan uu ku tallaabsanayo, horumarka amniga ka waran, horumarka siyaasadda ka waran. Maanta waxaan kusoo gabagabaynaa caawa waxaan meeshaan u fadhino waxaa waaye himiladii aan qabi jirnay ee ahayd in dalkan, waa hadda dalkan loo sameeyo nidaam xisbiyeed, urureed, siyaasadduna xisbiyo iyo ururo lagu soo galo oo lagu yimaado oo jidkii lagu yaqaanay la keeno. Arrintaas waa la soo taxqiijiyey, xeerarkeedii waa kuwa soo baxay, ayadana waa laga dhabeeyey.